Wallaahi gabadha oo ka sheekeynaya Murtimaal waa taqaaniin oo dhahay anaa dab saaray.
Ukaadi, ukaadi, naagtu naagta Katayuba.
Sheekada waxaa loo hayaa idoo video la hayaa, idoo codaa la hayaa, wax walbaa la hayaa. Maaha wax qasoo qiso dhacda weeye. Waa garaacay, wiiq, way qaylisay, naagta caadi maaha, wiiw waaw wuu wiiw wuu waaw. Shiina markaasoo bahasha sii daayay uu yidhi dabka
Bismillaahi.
Baakinka ninkan naagta waa dab saaray. Annaga inay qaylisay iyo inuu xoog u garaacay ma ogin, laakiin wuu dab saaray. Haddana waxaa agba marya xitaa arrinaan ogahay oo aniga aan ogahay aakhir aniga Shiina waxba ima taray mogta, waxa aniga aan ogahay wey dabsaarkaasuu dhacay.
Waay, waxa weye waa laba dhinac la waraystaa oo la yidhaha naa ninkan ma isku tagteen? Isagoo already codkiisi waa la hayaa, iyada codkeedii ma la hayaa, iyadoo le in adeero ninkan waan isku nimid.
Dabsaarkii waxaana bilaabay sheekada dabsaarka. Murtimaal baa bilaabay dabsaarka inuu ka sheekeeyo. Shiina waa nin laab xaaran maaha. Shiina stupid ugu yaa shak xitaa ma yaqaano, nin iska laab xaaran waa daacada.
Sax.
Midda kale, Shiino Culey beenta bahashana ma yaqaano, beenta ma yaqaano. Markii oo caadi u sheekeysanaysiin, marka oo media ku jiro oo geliya bahashay, markaas si caadi u ballamaysiin, waa qof caadi oo bini aadana wey. Haddaa ku ballantaan wuu fulinayaa, haddaa xilli ballantaan waa isu imaanaysaan. Shiino qof iska caadi oo bini aadana wey, beenna ma yaqaano, munaafaqad badanna ma yaqaano marka caadi tahay.
Okay.
Waa iska shactaroole.
Hadda
Sheekadii waxay la gashay dabsaarka marka markuu ka sheekeeyey Murtimaal ilaa Murtimaal ninkaan uu gaadaya oo ku yidhi hablaayo la taqaana filimada jisho oo fanaaniinta la socoto, haa, waa dab saare.
weydiinayaa
Ana Shiina maanta dhan sheekeysanayn. Markuu yidhi aan dab saaro, waa isla geliyo, yidhi war waxaa dhaca ma taqaanaa? Haa, niyow hebel hebel garaabo xunuu cunay, naagtiiba waxay ku leedahay laba habeen buu iska jiifaa, ima dab saari karo yah. Haye, marka qofta unbaa isoo wacdo, waxay tiri kaale dab saar. Soo bax baan ku idhi, baakinka dambe imow. Baakinkan gaariga geliyey, waa dab saara waay. Marka waxaa laga haya waa garaacay, wiiq, way qaylisay, naagta caadi maaha, wiiw waaw wuu wiiw wuu waaw wii, ii, wuu, aa, ii, ah.
Sax.
Su-aasha meesha taalla waxay tahay, qaabkeebuu uga duubay? Ma uga sheekeeyey? Micnaha wuxuu ku yidhi naag baan u tegayo, naag baa ninkeedii game ku maqnaayeen u doomaray, ma saasuu ugu sheekeeyey markaa?
Maya. Maya. Dhegeyso, qisada waxay ku timid waxaa lagu yidhi naagta Kabtan Ayuub waxaa qaba nin reer Xirsiyaha la yidhi, ka waran? Wuxuu saasuu yidhi, ka waran?
Oo naagtu ma Arbal ukaadi, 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 naagtu ma naagta Katayuba?
Soo dhaweyn. Sheekada waxay ku timid ku sheegaya anigu kaliya ilaa hadda waxaan ku wado.
Yaa alla yaqaana iyo rasuulkiisa.
Waxay sheekada ku timid, wallahi serious ah. Everyone ayaa waana loo hayaa, idoo video la hayaa, idoo codaa la hayaa, wax walbaa la hayaa. Maaha wax qasoo qiso dhacda weeye oo nin Maraykanka jooga gabadhaa qaba oo kabta ay guursaday, ninkaa reer Xirsi weeye. Every person taqaana. Haddaa u baadi aniga waxaan nacayaa gabar iyo waxaas inaan dhex gagalo arrimo oo iska familia. Everything way cad yihiin. Arrinta halkaasay ka timid. Ninkaana wuu dhiiqaystay, sidoo kalena Murtimaalna wuu dhiiqaystay.
Yaa adiga.
Isagana horta sheekada Murtimaala ku horreeyey. Murtimaalo qof uu Shiine yaqaano oo jira oo filimada disho, Murtimaalaa ka sheekeeyey inuu dhiiqaysto oo qoftaas uu dab saaray, ma fahamte? Markaasuu yidhi qoftaas showga qabanaysa anaa dab saaray. Ma xasuustaa Dalmaryare inuu yimid? Ma xasuustaa inta
Waan maqlay, haa.
Germany.
Waan maqlay.
Ya.
Waan maqlay.
Waa habeen kasta raggu sida nagaa kale ma xantamaan mogta. Ragga xoogaa waa iska sheekaystaan, waxbaa la dab saaray iyo qaraaxay waa soo gashaa meesha mogta. Shiina sheekadii baa halkan la gashay, ma fahamte?
Eh.
Filinka runtiisa waa intaa. Aniguse ma raba inaan waxyaabaa qaar taabtaabto. Shiina hadda ka hor waxaa ku dhacay sheeko kaga sheekeynaya caawa, wallaahi oo bilaahi oo talaa been maaha. Hadda ka hor Shiina xaafadiisa uu gabar Hawiyaa ku barta, adig qolada ka taa sheegi maya dabeetana.
Maya, intaana Daahirow, intaana sheekadaa gelin, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Hadda nin horta dad waaweyn baynu nahay, aqli buu Ilaahina siiyey, garaad buu ina siiyey, inaynu waxa wanaagsan iyo waxa xun ku kala garanno Ilaah garaadka inoo siiyey. Hadda arrintan taalla meesha Ma arrin waxa weeye dhab u dhacday oo gabadhii la waraystay? Ila fiiri, haddii uu isagu intuu ka sheekeeyo is yidhaha gabadhan iyo ninkaba ku bahdil, oyna waxaani dhab ahayn, iyadii ma la waraysto, ma la yidhi in adeeray ninkan ma kulanteen, haa mise maya? Waa kow. Ilaa labadii dhinac layskama qaadi kara maxkamadda. Waxa weeye waa laba dhinac la waraystaa oo la yidhaha naa ninkan ma isku tagteen. Isagu already codkiisi waa la hayaa, iyada codkeedii ma la hayaa iyadoo le in adeero ninkan waan isku nimid?
Aniga alxab baan ku sheegaa niyow, ragna rag faataalayaal ah oo wax iska sheeg sheega. Shiina waxaan ku iri, ma markuu wax jilaayo oo life ku jiro mise markuu serious saaxiibtinimo kula hadlayo? Waa nin saaxiibtinimo yaqaano, waa nin daacada, waxba ma duubo, waa iska dhalacaday weeye. Ninkan naagta waa dab saaray. Annaga inay qaylisay iyo inuu xoog u garaacay ma ogin, laakiin wuu dab saaray. Haddana waxaa agba marya xitaa baasha.
Okay, Daarow, su-aal baan marka ku weydiinaya. Daarow, su-aal baan ku weydiinayaa. Horta hadda qof inaynu xukun iskaga qaadno oo nidhaahno in adeer ninkaasi waxa weeye waa sinayste weyn, oo waxa weeye in adeer xukunkii waxa weeye sinada lagu qaado, oo ninkaas waxa weeye dee inaad haddii uu reer soo maray ama uu leeyahay dhagax lagu dilo, haddii uu single yahayna inta 80 maxay shaabuu lagu dhufto. Ninkan hadda gabadh buu qabaa. Haddii waa arrintaas ay dhab u dhacday, hadduu haddaad codkan aad ka dhiganayso qiir ood leedahay no daayro, anigu aan daarahay codkan, codkaasaa igu filan oon ama wixii aad u ahayd waxa weeye wax qof meeshii joogay haddaad hayso oo arrintan kula wadaagay, mise waa codkan. Codkan adduunka dhan waa laga dhegeystay, qof walba waa dhegeystay. Waxa uu ka hadlayana inta horan baa lasoo jaray, laakiin inta dambe wax qarsoon la garan maayo. Marka Dairow, su-aasha ku weydiina waxay tahay, ninkan ma xukunkan ma waxaa lagu qaadayaa codkan, mise waxa weeye adigu waxbaad og tahay ood adigu si dhaba og tahay? Ila qofka xukun la iskaga qaad maayo cod.
Horta anigu intii shalay daawanayso Fiiri.
Ila cod waa Dairo, adi codkaa waa lasoo jajari karaa, soo ma ogid?
Horta fiiri. Dhegeyso, dhegeyso. Aniga Ilaahay wuxuu uga sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhalinyarada Daaroodka ah laba qofood qof aan ka jeclaa kuma jirto. Ragga Daarood ee saaxiibadana isbaran, labada nin ee ugu gobsan waa Yacquub Siyaad iyo Shiine Culey. Waa labada nin ee aan weligood igu qaldamin, waa labada nin ee weligood aanan ka dareemin wax cunfi iyo qabyaalad aanan ka dareemin. Saaxiib baan nahay, isku ceesh baan nahay, ma fahamte? Waxbaan wadwadaagnaa. Hadduu maanta Shiin lacag u baahdo, wuxuu yidhaha, "Daahir, lacagtaa iisoo dira." Waa u diraa. Haddaan lacag u baahdo, waxaan ku dhahaa, meesha maraya lacag iisoo tuuriya, baybalkayga wuu iisoo tuuraa. Saaxiib runahaana, nin fiican oo daacada waay. Shalay aniga dadka intii daawanaysa waa soo galay Shiine Culey, waa difaacay. Laakiin markaan difaacay oon dhihi maagay, war ninka khiyaanay, ninka uu ka sheekeynaya arrintii way ku dhacday, shil uu galow ahaaye, nin buu kaga sheekeeyey khiyaano duube, ninkaas Murtimaal baan maagay. Dee culummada isoo wacday, waxaa, "Daahir, maxaa kuu dhacay? War wixii ma iska dhahaa mise arrin ogtaha wey?" Waa arrin aan ogahay oo aniga aan ogahay. Aakhir aniga Shiina waxba ima taraya mogta, wax aniga aan ogahay wey. Dabsaarkaasuu dhacay.
Waay.
Codkan waxaa duubay Murtimaal.
Codkan Murtimaal baa duubay.
Codka Murtimaal baa duubay.
Yuu uga sheekeynaya marka codkan?
Aniga waxaan u aqaanaa
Yuu uga sheekeynaya? Qofku u sheekeynaya waa Murtimaal buu sheekeynaya.
Hadday igu dhacdo, Wallaahi oo billahi, hadday igu dhacdo aniga arrintaas Shiina ku dhacday, xukunka Islaamka soo gey lahay.
Okay, waxaan ku weydiinayaa Dairow, codkan misle Murtimaal buu ayuu la hadlayey mise qofku la hadlayey waa Murtimaal? Suu ku hela codkan?
Maya, Murtimaal buu la hadlayey.
Murtimaal laftiisa uga sheekeynayey.
Murtimaal baa gabar uu dab saaray ka sheekeeyey oo caana oo tuur ku jirtay oo Shiinis arkeen, isuu qofkaas anaa dab saaray, saasay igu timid iyo hebel baa qabaa la yiri.
Okay, marka sheekada la isweydaarsaday.
Shiina markaasoo bahasha sii daayay uu yidhi dabka
Bismillaahi.
baakinka, ma fahamta?
Riyaa alla yaqaana iyo rasuulkiisa. Okay.
Ani marka geesinimo waxaan u aqaanaa, ani geesinimo waxaan u aqaanaa ku sheegayaa.
Hadda
Fiiri, aniga iyo Ilaahay waa is ogna, Ilaahay waa ogya, kama qarsoon waxba waxaan sameeyey. Shiine hadduu dabsaarkaas si toosa waxuu dab saaro, farjiga istaabteen yah, uusan naftiisa hafraynin yah, oo sidii noo sheegay ay run tahay, shareecadii Islaamka ha is horgeeyo, wax ka dhimi mayso.
Okay.
Iska sheekaysanaya oo sheekaba sheeko u dhiibtay oo taariikhooyin dhacay ka hadlaya baan ahayn. Wixii buu iga duubay, wixii buu soo jarjaray, annagoo taariikhooyin dad ku dhacay iyo waxyaabo ka hadleyna in general ah.
Sax wey. Waa run. Waa sax.
Wixii buu duubay, wixii buu maanta
Wallaahi gabadha oo ka sheekeynaya Murtimaal waa taqaaniin, uu dhahay anaa dab saaray.
Aduu niyow Daahir horta jin baa tahay. Hadda ninkan suu hadlayo, Wuxuu yidhi taariikho horena soo dhex maray baanu ka sheekeysanaynay.
Waa run, waa run, ka war, waa run.
Marka annagoo taariikhihii ka sheekaysanayna bay sheekadani timid miyaa micnaha?
Shiine waa daacad. Shiine halka xabo ku baa hadda kun jeer noo u sheegay waagii Taaj, sheekada Taaj ninka oo ka duulaya Warsangeli, waxaan ku dhahay, Shiinow, dadka aad la sheekaysanaysa iska daa. Waa iga diiday. Shiine dabeecadiis waxaa weeye, Shiine dadka codkama duubo, waa daacad wallahi. Aniga wax kastaan kala jirnay, weligii wax igama duubin Shiine, ma fahamta?
Bal waayi soo
Inkastoo aniga aan kala jeclayn wax laga duubay wax kale oo waxaan rabo iska
Muhiimadu tahay inuu aniga igu samcad dilo oo 200 oo wax oo kale oo codada uu jarjaray uu kusoo daray, oo mar aan xataa maalin aan halkaa intaan aan ka idhi in fihimo uu libaax ii soo diray, aan idhi wareedha waa ceeboobay, oday ceeboobay baa xaal baa ku siiyey, buu xataa wuxuu ka dhigay inaan codkii qaranayo, leeyahay waa ceeboobay buu ka dhigay. Gabdhuu soo saaray aan giiman wada ciyaari jirnay oo uu hadda kor nacaayey oo beesha Hawiye ka soo jeeda oo sharaf naga mudan buu cod.
Fiiri.
Niyow, horta tani horta Niyow Dairow, markaan horta si u fiiriyo adigu niyow hadalka saa u tiri hadalka fiiri wallahi hadda Dairow dhegeyso.
Fiiri. Shiine waa ismacmacyaha macmac waa waxaan sheekay. Shiine waxaan waa sheekayna gubadnimaa.
Hal eray aan ku dhahay Dhegeyso Dairow.
Haye.
Hadda codkaas maan dhegeysanin, laakiin hadda igu horeysa markaad hadda tidhi ninkan iyo ninkani waa wada sheekaysteen, taariikh hore soo dhex martay bay ka wada sheekaysteen, kadib ayaa ninkani waxa weeye uuga sheekeeyey isna tiisii. Ninkan hadda suu leeyahay, wuxuu yidhi niyow taariikhaanu ka sheekaysanay, waxaanu soo dab saarnay baanu ka sheekaysanay, kadib buu iga qabtay codka.
Shiine hadda kor ku sheegaya.
Wallaahi ina fiirin caadi maa, wallaahi bilaahi tallaahi ninka waa gaaday wallaahi.
Fiiri, Shiine waa daacad, inuu daacad yahay ku sheega Shiine hadda.